الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: المقيد والمطلق. فما على معناه زيد مسجلا معنى لغيره اعتقده أولا، وما على الذات بلا قيد يدل فمطلق وباسم جنس قد عقل. وما على الوحيد شاع النكرة والاتحاد بعضهم قد نسره عليه طالق إذا كان ذكر فولد الاثنين عند ذي النظر. بما يخصص العموم قيدي ودع لما كان سواه تقتدي. وحمل مطلق على ذاك وجب إن فيه ما اتحد حكم والسبب، وإن يكن تأخر المقيد عن عمل فالنسخ فيه يعهد. وإن يكن أمر ونهي قيدا فمطلق بضد ما قد وجدا، وحيث ما اتحد واحد فلا يحمله عليه جل العقلاء. المقيد والمطلق هذا محله ومبحثه. Muqayad iyo mutlaq waxay ka mid yihiin mabaaxithul alfaad, alfaadda carabiga ah baxdigeeda ayay ka mid yihiin. Waxaan ka soo baxnay caam iyo khaas, mutlaq iyo muqayad caam iyo khaas ayay u yar eg yihiin, oo caamka iyo mutlaqa ayaa isshabbahaya, muqayadka iyo mukhasiskana way isu eg yihiin. Caamka iyo mutlaqa waxay ku kala bedelan yihiin: caamka afraaddiisa ayuu ku dhacayaa, shamlinayaa, hal mar ayuuna ku wada dhici, shumuulan waaxidan, hal mar ayuu ku wada dhacayaa afraadda. Mutlaqana afraaddiisa ayuu ku dhici, bedeliyan buuna ugu dhici, hal mar ma wada shamlinayo, ee kolba mid ayuu ku dhici. Muqayadka iyo mukhasiskana waa isu dhow yihiin, isagaaba musanifka soo wada. Famaa wixii ziida la ziyaadiyey macnan, macnaa la ziyaadiyey, macnaha oo ligayrihi hayrkii u sugan, calaa macnaahu macnihiisii ayaana lagu ziyaadiyey, musjalan xaaluu yahay mid la idlaaqay, ictaqidhu kaa waxaad u ictiqaadisaa alawala kan hore inuu yahay. Yacni wuxuu leeyahay muqayadkii buu rabaa inuu kuu sheego. Muqayad waxaa la yidhaahdaa, markuu baabaysanayay muqayadkuu hormariyey, alawaladana muqayadku u jeedaa. Muqayad waxaa la yidhaahdaa lafdi ayaa macno lagu sheegay, lafdigii macno lagu sheegay ayaa meel kale lafdigii laftii ayaa ku sheegan, macnihii lagu sheegay markii hore ayaa macno kale lagu siyaadiyey oo macnihiisii aan ahayn ayaa lagu siyaadiyey. Siyaadintaa macnaha kale lagu siyaadiyaa taqyiid la yidhaahdaa. Lafdigaa macnaha lagu siyaadiyeyna muqayid weeyaano, waa kii wax qaydayey. Lafdiga aan la siyaadininee mutlaqa ahaana mutlaq weeyaan, muqayad waa kii la qaydayey. Miihaal, Ilaah markii uu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala kafaarada qatliga hayr muslimka la dilo bigayri xaqin loo dilo, khata'na lagu dilo, kafaaradaasi kafaaratulcudbaa waxaa u horraysa uu Rabbi sheegay taxriiru raqaba, taxriiru raqabatin. Raqabada waxaa kuma uusan qaydin taxriiru raqaba. May, waxaan u jeedaa mu'minuu ku qayday, mu'minuu ku qayday qatliga, dihaarkana waxba kuma uusan qaydin. Oo suuratulmujaadala ilaah dihaar markii uu ka hadlayey raqaba in la xoreeyo isagoon waxba ku qaydin, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, waxba kuma qaydna. Qatliga suuratu nisaa ilaah markii uu ka hadlayay qatligii khata ahaana mu'minnimuu ku qayday. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Haddaba taxriiru raqabatin mu'mina, taxriirkii markii hore la sheegay, raqabadii hore markii hore la xoreynayey la sheegay, ayaa waxaa lagu siyaadiyey mu'mina, macnaa lagu siyaadiyey macnihii hore aan ahayn. Siyaadintaa macnaha lagu siyaadiyey ayaa taqyiid la yidhaahdaa. Intaas u jeeda. Famaa wixii ziida la siyaadiyo macnan, macnaa la siyaadiyey, Macnaha oo ligayrihi asaga kayrkii u sugan, calaa macnaahu macnihiisii horaana lagu ziyaadiyey, musjalan xaal uu yahay mid la idlaaqay. Musjalan wuxuu u jeedaa waxa wax qaydaya madkuur ha noqdo ama maxduuf, midkuu doona ha noqdo. Ictaqidhu u ictiqaadi, alawala kan hore u ictiqaadi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha luxuumta iyo ma'kuulaadka xaaraamta ee Rabbi markii uu ka hadlayey wuxuu ku daray dhiigga: xurimat calaykum almaytatu wadamu. Wadamu waxba kuma uusan qaydin. Suuratu Ancaamna wuxuu ku qayday daman masfuuxan. Hee damkii laftiisii ee markii hore Rabbi uu sheegay waxbana uusan ku qaydin ayaa wuxuu raaciyey markii dambe macna markii hore uusan wadanin. Macnaha dambe la raaciyaa taqyiid la yidhaahdaa, qaydid intaas u jeedaa. Wamaa cala adaati bilaa qaydin yadul famutlaqun wabismi jismin qad cuqil. Wama aladii shaygii yadullu tusinaya cala daati, daataduu tusini, bilaa qaydin qayd la'aan ayuuna tusini, famutlaqun weeye kaasi. Waqad cuqila kaa waxaa lagu yaqaanaa bismi jinsin, ismu jinsi ayaa lagu yaqaanaa. Waa yahay muqayad garanaya mutlaqa maxaa la yidhaahdaa? Mutlaq waxaa la yidhaahdo ayaa mukhtalaf ah. Waxaa la isugu khilaafsan yahay mutlaqa iyo nakirada ma isku midba mise waa kala bedelan yihiin? Halkaasuu khilaaf ka joogaa. Musanifka labadaba qowlba wuu sheegayaa, wuxuu soo hormariyey inay kala bedelan yihiin. Oo mutlaqa waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay daatada oo muxuu ahaa aan waxba lagu qaydin, daatada oon waxba lagu xidhin wixii tusiyo. Daatadaasi waxyaabaha ayan ku xidhnaan waxaa ka mid ah wuxde iyo tacayun iyo midna kuma qaydna. Yacnii daatadu waaxid ha noqoto, ha ka badnaato, ha ka yaraato, muxuu ahaa daata khaarijiya ha noqoto, dihniya ha noqoto, farqi ma leh. Kaasaana ismuljinsi la yidhaahdaa, oo ismuljinsi iyo mutlaq ayaa isku mid ah. Oo nakira maxaa la yidhaahdaa wuu soo wadaa. Wamaa shaygii yadullu tusinaya cala daati, daata ayuu tusini, bilaa qaydin iyadoon waxba lagu xidhin, famutlaqun weeye. Waqad cuqila kaa waxaa lagu yaqaanaa bismi jinsin ayaa lagu yaqaanaa. Wamaa cala alwaaxidi shaca nakira walitixaadu bacduhum qad nasarah. Wama aladii shaygii cala adaati dalla tusiye cala alwaaxidi waaxid tusiye, waaxidka oo shaaca faafay, annakiratu nakira weeye. Walitixaadu isku mid ahaansho bacduhum qaarkooda ayaa qad nasarahu u hiiliyey. Nakira waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay, isagoo rabo inuu ka farqiyo mutlaqa, nakira waxaa la yidhaahdaa waaxid shaaci fii jinsihi wixii ku tusiyo. Yacni lafdiga hadduu mufrad yahay, waaxidun shaa'icun fii jinsihi ayay nakirada tusini. Mutlaqa muxuu tusinayey? Daatadoo mutlaqa waaxidnimo iyo tatniyanimo iyo jamacnimo midna laguma qaydayni. Nakiradase waxay tusi mufrad haddii uu waaxidun shaa'icun fi kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Hadduu tatniye yahay nakiradana, tatniya jinsigaa ku faafsan oo aan la kala lahayn. Jamac hadduu yahay, jamac aan la kala lahayn. Macnahaasi ayay tusini. Mutlaqase wuxuu tusinayaa daatadoo mutlaq ahoo waaxid iyo tatniye iyo jamac isku siba ugu dhici, sida ayuu u jeedaa. Qolaa waxay yidhahdeen war nakiro iyo mutlaq isku macno weeyaane, waxba kuma kala bedelna. Qolkaasaadna mooddaa inuu soo dhow yahay. Farac fiqhi baa ku dhismaya, isagaa soo wada. Wama aladii shaygii cala alwaaxidi dalla tusiye cala alwaaxidi mufrad waaxidka oo shaaca jinsigiisa ku faafsan, annakiratu nakira wey. Walitixaadu isku mid noqosha bacduhum qaarkooda ayaa qad nasara u hiiliyey, hu itixaadka ayuu u hiiliyey. Calayhi taaliqun idaa kaana dakar fawalada lithnayni cinda di nadar. Calayhi khilaafka ayuu ku dhismayaa, taaliqun mid furan weeye, idaa kaana uurkaa haddii uu noqdo dakaran dakar, fawaladad markaasay dhashay itnayni laba, cinda di nadari garashada kuwa uu saaxiibka agtooda ayuuna khilaafka ku sugnaaday. Yacni nakirada iyo mutlaqa waa kala bedelan yihiin iyo waa isku mid. Faraca ku dhismayaa muxuu yahay? Faraca ku dhismaya waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi islaantayda way furan tahay haddii ay wiil dhasho. Zawjatii taaliqa in waladat dakaran, islaantaydii waa furan tahay hadday wiil dhasho. In waladat dakaran, dakarantan ka warran waa nakira. Nakiradani haddii la yidhaahdo ismigani nakiranimaa loo ictibaarinayaa, nakirada iyo mutlaqana waa kala bedelan yihiin.
Ee waaxidun shaa'icun fii jinsihi buu ku dhacayaa. Haddii mutlaqnimo loo ictibaariyana wuxuu noqonayaa waaxid bilaa qayd, oo hadduu mufrad yahay iyo hadduu taniye yahay iyo hadduu jamca yahay isku mid weeye. Islaantii sidaa loo xiray ayaa waxay dhashay laba wiil. Hal wiil waa isaguu sheegay waaxid soo maaha, dakaran buu sheegay, laba wiil bay dhashay. Islaantaa miyay furmi furmi mayso? Fuqahada waa isku khilaafsan yihiin. Khilaafkana wuxuu ka imaanayaa mutlaqa iyo nakirada macnaha ay ku kala dhacayaanee la isku khilaafsan yahay. Oo haddii la yidhaahdo markuu lahaa dakaran nakiruu u jeeday, haddii la yidhaahdo nakiradana waaxidun shaa'icun fii jinsihi weeyaane laba wiil bay dhashay, he waaxid ma ayan dhalin. Mar haddayan dakar hal waaxide ayan dhalin ma furmayso islaantii. Mutlaq weeye haddii la yidhaahdaana hee waaxid bilaa qayd unbaa waxaan u jeedaa waxaa la doonaya oo keliya daata bilaa qayd ah, yacnii inay wiil un dhasho, wiilkaasi bilaa qayd, laba ha noqdo, saddex ha noqdo, shan ha noqdo, hal ha noqdo, farqi ma leh, wayna furmi islaantii. Ee masaladaasaa ku dhismi sidaas u jeedaa. Calayhi khilaafkaa dushii ayuu ku sugnaaday taaliqun, islaantu way furan tahay. Taaliq wuxuu ka mid yahay asmaada aan mudakarka iyo mu'anadka ta lagu kala saaraynin, taaliqun iyo xaa'idun iyo waxyaaba. Sababkana waxa weeya ma la yaqaana sababka ee haweenku khaas u yahay, wasfi haweenka khaas ku ah weeye. Mar hadduu haweenka khaas ku yahay farqi uma baahna. Ninaa la furaa wax jira maaha mogtahay, reer Yurubaa nin fura hadday doonaan. Waa yahay xaa'idunna waa la mid. Calayhi khilaafka ayuu ku sugan yahay taaliqun, islaantu way furan tahay idaa kaana xamliga haddii uu noqdo dakaran dakar. Fa waladat markaasa waxay dhashay alithnayni laba wiil ayay dhashay. Cinda di nadari cilmiga kuwa uu saaxiibka agtooda ayuuna khilaafka ku sugnaaday, culamaa ulfiqhi buu u jeedaaye. Bimaa yukhasisu alcumuuma qayidii wadaca limaa kaana siwaahu taqtadii. Qayid niyahowni ku qayd mutlaqii waxaad ku qaydaa bimaa waxa yukhasisu khasisa alcumuuma caam waxa khasiso. Wadac ka tag limaa wixii kaana ahaaday siwaahu takhsiis keyrkii u sugan. Taqtadii culammadii horaad ku dayana haddaad sida yeesho. Yacni wuxuu u jeedaa waxyaabaha muqayidaadka la yidhaahday wax qaydaa maxay yihiin? Mukhasisaadkii munfasilka ahaa ee shalay aan soo marnay ayaa wax qayda, munfasilkii weeye. Mukhasisaadkii mutasilka ahaa ka waran, sifada keliyaa qayda. Mukhasisaadkii mutasilka ahaa shan bay ahaayeen soo maahayn? Shanta sifada keli ayaa taqyiid loo isticmaalaa, kuwa kale taqyiid looma isticmaalo. Mukhasisaadkii munfasilka ahaase dhammaan muqayidna way noqdaan. Shalay waxaan soo sheegnay waxyaabaha cumuumka aan khasisi karin oo takhsiis aan ka suuroobin ayaan soo sheegnay. Wadac damiira albacdi walasbaaba wadikra maa waafaqahu min mufradin wamadhab araawi cala almuctamidi, waxyaabuhu tirinaya ayay ka mid ahayd. Waxyaabahaas caamka aan khasisi karin mutlaqana ma qaydi karaan, intaasuu u jeedaa. Qayid ku qayd alcumuum, qayid ku qayd mutlaqi, qayd mafcuulkeedii baa xadfan. Qayid ku qayd mutlaqi bimaa wixii yukhasisu khasisaya alcumuuma cumuumka khasisay. Wadac ka daa limaa wixii kaana ahaaday siwaahu takhsiis keyrkii u sugnaa, wixii aan waxba khasisi karinna waxba ha ku qaydin. Taqtadii culamadii horaad ku dayaniye, waa iska tabaawulbeyt. Wa xamlu mutlaqin calaa daka wajab in fiihi ma taxadda xukmun wasabab. Wa xamlu mutlaqin mutlaq xambaaridii calaa daaka muqayadka lagu xambaaraa wajaba waajiba. In ittaxadda haddii uu keliyoobo fiihimaa dhexdooda xukmun wasababu, xukumka iyo sababka hadduu keliyoobo. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka mutlaqa iyo muqayadka afar xaalay leeyihiin, afar xaalo. Afartaa xaalo waxa weeye mutlaqa iyo muqayadka waa isku sabab waana isku xugum, xukumka iyo sababkay ka itixaadiyeen. Xaaladda labaad waxa weeyaan xukumka iyo sababka labada waa isku khilaafeen. Xaaladda saddexaad waxa weeye xukumka ayay isku waafaqeen, sababkay ku kala bedelan yihiin. Xaalada afraadna cagsi, sababkay isku waafaqeen, xukumkay ku kala bedelan yihiin. Afartaa xaalo wey. Afartaa xaalo laba xaalo waa muttafaq, maya saddex xaalo waa muttafaq, maya waxaan u jeedaa laba xaalo muttafaq, laba xaalaa muttafaqa. Labada xaale muttafaqee waxa weeye xukumka iyo sababka haddii ay isku waafaqeen in la isku qaydaya muttafaq wey, waa tan uu ka hadlayo. Yacni muqayadkan iyo mutlaqani isku xukun bay ka hadlayaan, isku sabab baana keenay, waa la isku qaydayaa bilaa khilaafin. Miihaal aayaddii haddeer aan miithaalinayna weeye, xurimat calaykum almaytatu waddamu, dhiiggii baa laydinka xarimay, iyo Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yadcamhu ilaa an yakuuna maytatan ow daman masfuuxan. Daman masfuuxan iyo xurimat calaykum almaytatu waddamu isku xugum weeyaanoo labadaba taxriimu dami bay ka hadlayaan, oo waxaa la xukumayaa dhiigga xaaraamnimadiisa wey. Isku sabab baana keenayoo khubsigiisa iyo xumaantiisa labadaba keentay. He in la isku qaydaya muttafaq weeyaanoo dhiigga wuxuu xaaraam yahay marka masfuux uu yahay shubmayo, ee dhiigga xibnaha neefkii la qalay dhiigga hilibkiisa ku haray iyo kaasi xaaraam ma aha. Waa yahay, taasuuna ka hadlayaa musanifka. Mas'alada labaad ee muttafaqee waxa weeye xukumka iyo sababka labadaba waa isku khilaafsan yihiin. Isku xukumna ma aha, isku sababna ma uusan keenin. Hee shaqa isku maqle kuwaas la isku qaydi maayo. Miaal, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, tuuga gacanta ha laga gooyo, soo maaha? Iyo idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi. Eydidan maxay ku xidhan tahay? Weysada maraafiqday ku xidhan tahay. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaana waa mutlaq, laisku qaydi maayo, waayo isku sabab ma keenin. Mid tuugnimaa keeni haysa, midna tatahur iyo tahaaraa keeni haysa. Isku xugumna ma aho, mid waa la goynaya, midna waa la dhaqaya. Markaa la isku qaydi maayo, taana waa la isku waafaqsan yahay. Labada kalaa mukhtalafe wuu soo wadaaye, xukumkay iska waafaqeen, sababkay isku khilaafeen, ama sababkay iska waafaqeen xukumkay wuu soo wadaa, taasi waana mukhtalaf, laakiin asagu dhan buu goyni doonaa. Wa xamlu mutlaqin, mutlaq xambaaridii, calaa daaka muqayadka lagu xambaaro, wajaba waajib weeye. Waa goorma? In itaxadda waa hadduu keliyoobo, fiihimaa labadooda hadduu ku keliyoobo, xukmun iyo wasababu, xukumka iyo sababka hadday iska waafaqaan wey. Wain yakun ta'akhara almuqayadu can camalin fanasku fiihi yuchadu. Wain yakun haddii uu yahay ta'akhara mid uu dibdhacay, almuqayadu qaydkii baa dibdhacay, can camalin camal ayuu ka dibdhacay, fannaskhu nasakh yuchadu fiihi waa la ogaani. Yacni waa masaladii aan ku soo marnay shalay takhsiiska oo kale. Qaydka wuxuu qayd ahaanayaa marka camal uusan ka hormarin oo mutlaqa aan lagu camalfalin. Mutlaqaa la sheegay, inta aan lagu camalfalin ayaa la qayday, markaasuu qayd noqonayaa, sidii takhsiiskii oo kaleba. Haddiise lagu camalfalo mutlaqa oo bacda alcamal qaydka u yimaado, qayd la dhihi maayo, nasakh buu noqonayaa. Sababka waxa weeyaan takhsiiska iyo qaydka iyo waxyaabahani bayaankay ka mid yihiin, waxyaabaha lagu bayaaniyo alfaadda ayay ka mid yihiin. Bayaankana waxaaba soo socotaa musanifka uu keeni doonaa bayaanka in la dibdhigo waqtulxaaja, in laga dibdhigaa inayan bannaanayn. Ta'ahuru lbayaani can waqti alcamal wuquucuhu cinda almujiizi ma xasal, ta'khiiruhu lilixtiyaaji waaqicun wa bacdunaa huwa lidaaka maanicun. Arrinkaasuu soo wadaa. Yacni bayaan markii loo baahnaa in laga dibdhigaa wax dhacaya maaha. Xaalatulwuruudka inuu ka dibdhaca wax dhici kara weeye, qolana waa diidan yihiine. Haddaba mar haddii laga dibdhigay mutlaqii taqyiidkiisii, mar haddii la dibdhigay iyo camalkii laga dibdhigay mutlaqan, markii hore muraad wuxuu ahaa in lagu camal falo, markii lagu camal falay kadibna waa la nasakhay, nasakh buu noqonaya. Wain yakun sha'niga haddii uu yahay kaanada sha'niya ka dhig, ta'akhara mid uu dibdhacay, almuqayaduna waa masdar, almuqayadu qaydkii hadduu dibdhaco, can camalin camal uu ka dibdhaco, fannaskhu nasakh yuchadu waa la ogaani, fiihi qaydka dhexdiisaa lagu ogaani. Wain yakun amru wanahyun quyida famutlaqun bididdi maa qad wujida. Wain yakun haddii la helo amrun amar iyo wanahyu nahyi quyidaa la qayday, famutlaqun mutlaq bididdi maa muqayadun mid la qaydayo weeye, bididdi maa shay cagsigii qad wujida la helay. Yacni halkani wuxuu ka hadlayaa amar iyo nahyi baa soo arooray, hal mas'ale ayna ka wada hadlayaan. Hal mas'ale ayaa amar iyo nahyi ku soo wada arooray. Amarkan iyo nahyigan soo wada arooray ee halka mas'ale ku soo arooray, labadood mid baa mutlaqa, midna waa muqayad. Mid baa qaydan, midna waa mutlaq. Hee kii la qayday allaba sahaliya, kii la idlaaqay kaa la qayday wixii lagu qayday cagsigiisa ku qayd, asna didkiisa ku qayd. Mithaalkaad ku garani, waxaa lagu yidhi laa tuctiq raqabatan kaafira, laa tuctiq raqabatan kaafira. Nahyigii ayaa muqayad ah haddeer. Laa tuctiq niyahow ha xorayni raqabatan addoon kaafiratan gaalowday. Addoontii waxaa lagu qayday kaafirnimo, soo maaha? Nahyigii baa waxaa lagu qayday addoonta la diidan yahay kaafira inay tahay. Kadib baa waxaa soo aroortay actiq raqaba, actiq raqabatan oo mutlaq ah.
Hee, kaafiradii la qayday qaydkeedii waabay wadataa ee xagga u dhige. Amarkan aan la qaydin oo ictiq raqabatan, raqabada la is amraya aan la qaydin, waxaa lagu qaydayaa kaa hore nahyiga wixii lagu qayday didkiisa. Nahyiga waxaa lagu qayday kaafirnimo, soo maaha? Kaafirnimo didkeeda muxuu noqonayaa? Iimaan. Ee addoonta hore lagu leeyahay lagu amraya waa addoon mu'mino ah oo ictiq raqabatan mu'minatan ayay ka dhigan tahay, ilaa kaafiro markii horeaba lagu diidaye. Cagsigana waa la mid un, intaasuu u jeeda. Wain yakun haddii uu ahaado amrun amar iyo wanahyun nahyi quyidaa kuwa la qayday, fa mutlaqun midka la idlaaqay bididdi maa muqayadun mid la qaydaya weeye, bididdi maa shay cagsigii iyo didkii ayaa lagu qayday qad wujida la helay. Waxayuma itaxada waaxidun falaa yaxmiluhu calayhi jululcuqalaa. Waxayuma itaxada markuu ay keliyoobaan waaxidun mid baa keliyoobay, falaa yaxmiluhu ku xambaari maayo calayhi kaa jululcuqalaa'i. Halkani wuxuu ka hadlayaa labadii mas'ale aan lahayn waa mukhtalaf, yo asagu qaciye khilaafkana waa ka saarayba. Labadaa mas'ale waxa weeye muqayadka iyo mutlaqa xukumkay iska waafaqsan yihiin, sababkay isku khilaafsan yihiin, ama sababkay isku waafaqsan yihiine xukumkay isku khilaafsan yihiin. Labadaa mid un haddii ay noqoto, ma laisku qaydayaa si laisku qaydi maayo? Musanifku wuxuu leeyahay jullucuqalaa, fuqahada intooda badan ayuu u jeedaa, kuma qaydaan. Mithaal ee kafaaratu dihaar ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay ruuxa naagtiisa dihaaray isla markaana ku noqday, waxaa ku waajibi raqaba, addoon inuu xoreeyo. Addoontii ee wuxuu ku qayday min qabli an yatamaasa, intayan istaabanin, intayan istaabanin ha xoreeyo. Waxaa ka dambeeyey faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood ha soomo, mutataabiceen buuna ku xiray haddana. Fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo israacraacsan ha soomo oo maalin uusan afuraynin. Faman lam yastatic fa icaamu 60 miskiinan, 60 miskiinan ku kafaara gudashada lagu kafaara gudanayo tataabuc Rabbi kuma uusan xirin oo ma uusan raacinin. Soomkiina tataabuc buu ku xiray oo ku qayday. Isku sabab baa keenay, laakiin xugum ahaan waa ku kala bedelan yihiin. Hal sabab baa wada keenay oo dihaarka u sabab ah. Xugum ahaanna waa ku kala bedelan yihiinoo midna waa soom, midna waa infaaq iyo cunto bixin, labay kala yihiin. Xukumkii haddii ay sidaa ugu kala bedelan yihiin, sababkiina ay ka itixaadeen, laisku xambaaraya. Oo ma waxaan leenahay maskiinka marka la quudinaya laftiisa tataabuca laazim, oo masaakiintu hal mar in la wada quudiyaa laazima, oo maanta intaad wax quudiso dhowr beri kadib inaad kuwa kale quudiso ma kuu suuroobayso, miyaan leenahay? Mise waxaan leenahay ma la isku qaydi maaye, miskiin baan haddii la quudinayo goortaad rabta quudi, 5 sano u kala qaybi haddaad doonto, miyaan leenahay? Musanifka wuxuu leeyahay ma la isku qaydi maayo, maadaama xukunka ay ku kala bedelan yihiin, sababkaba ha iska waafaqaani. Sababka haddii ay ku kala bedelan yihiin ay xukunka iska waafaqeenna lamid weeye, sida ayuu u jeedaa. Laakiin Shaaficiyada mucdamkooda waxay leeyihin waa isku qaydaya. Waxayuma taxadda marka uu keliyoobo waaxidu mid baa keliyoobay sababkii ama xukumkii, falaa yaxmilu ma xambaarayo hum mutlaqii calayhi muqayadka kuma xambaarayo juluul cuqalaa'i, cuqalada intooda badan. Wallahu aclam, sala.